Nimo ku bilaabantay sawir.
Taleefankaas iPhone-ka anaa ha qaato beri 8 saac ma qabsan.
Asad Faqadiid waxa uu sameeyey dhiirigelin aan innaba caadi ahayn. Lucina qof walba wanaagga uu sameeyo, shartiisa iyo khayrkiisaba waa in la sheego. Wiilkii oo loo gaday iPhone 17. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada. Magacayga waa Farxaan Deeq. Halkaad nagala socotaan waa Facebook pagekeena iyo YouTube-keena Farxaan Deeq. Lucina waxay la kulantay wiilka, wayna u yeertay. Horta sawirka uu la galay inta uu gaaray videogiisa 4.6 milyan buu marayaa. Bal horta ila daawo videoga. Heesta saana ahayd videoga markeedii hore kow uu la galay.
Mahayo matalkaga marlay lagu mud sida mudgalabe, dahabluul midabkaagu miyaa, dahabluul midabkaagu miyaa, mudgihii quruxday milyandhaa, malabkii shinniday ma huraa, adigaa mudan ruux la muhdee, meherkaaga maxaan ka dhigaa?
Meherkaaga maxaan ka dhigaa? Meherkaaga maxaan ka dhigaa budha. Horta nimayow, sida been alla caayay. Horta heestaas aniga shakhsiyan ahaan oo Farxaan ahaan markii ugu horreysay ninkaasun bay ahayd. Milgihii quruxda milyan dhaan, malabkii shinniday ma huraan, meherkaaga maxaan ka dhigaa, ninkaasu waa tuntaaday. Goortay halkaa marayso, Lucina videogu wiilkii u qarxay bay aragtay, waa ay raadisay. Goortay raadisay, live bay soo gashay, wayna soo qabatay, wiilkiina waa u yeedhay. Asad Faqadiid baa soo qabsaday marka, oo ninkii heesta lahaa oo heestiisa u kacday oo Soomaali weyn gaadhatay. Bal ila daawo marka.
Waa idin salaama, waa idin salaama dhammaantiin.
Alla, waa kaa qaadnay Asad, see tahay?
Waa legendka Khadar Leyo ahaa, waa salaamay Iftiin, waa salaamay.
Heestaani aniga wiilkan yariiska, heestaan saddexdeena Ilaahay leena qaban kara bishaan.
Ay meeshaan hal waxaa ka sheegayaa marka.
Haye.
Ninkaas Khadar Leyo ah haddii uu 100,000 gaaro, mobile iPhone ah.
Asad Faqadiid marka uu soo qabsaday liveka Lucina iyo wiilkii yaraayo isla jooga, waxa uu ballan qaaday, ballanqaadna u sameeyey iPhone 17 Pro inuu u gadi doono wiilkii. Laakiin hal shardi ayuu ku xiray oo ah 100,000 oo followers hadduu gaaro ninkaas. Balse Soomaali maxaa ku taqaanaa? Madax adayg waa ku tuuray. Bal horta ballanqaadkiisana ila daawo.
Haddii uu 100,000 gaaro, mobile iPhone ah uu igu leeyahay, ma garat?
iPhone. Bis waaye.
Mobile iPhone igu leeyahay.
Hadda gaarsiinaya.
Ani waxaa balan iyo Cadiga qada maalinka 100,000 saas u gaaro inaa ku soo waca, Asadow.
100 hadduu gaaro. Bas, warkaa ku dhan halkaasoo hadal ku xiran yahay.
8 saac way gaarsiiyeen. Beri 8 saac way gaarsiiyeen.
Beri 8 saac.
Halkaas bay arrintu kusoo dhammaatay. iPhone 17 Pro ba Asad Faqadiid ballan qaaday. Lucinana waxay dhahday maalintuu gaaro inaan kusoo wac ballan waayo. Haye, markuu halkaa marayo saaxiibka 210,000 oo followers buu gaaray. Labadiisi waa boqolkiisi waaba loo laba jibaarayo. Soomaali madaxadayga annagaa nagu dhalay. War saaxiib yaal, bal maana balina maanta TikTok iyo YouTube-ka ba iga dhaqaajisaan iyo Facebook-ga ma soo xaqiijisaan. Dadka Soomaalida ahu waa marka motivation markii la sheegay, dadkan waa dad xawaara ku kaca. Saaxiibka waa kana, yaana waxba hadalka sii badin. Videoga asagoo loo keenay iPhone-ka Asad Faqadiid uu ka soo baxay, Lucinina ballanta ay ka soo baxday.
Team Samsung. Bye bye. Welcome to iPhone.
Qadar wuxuu maxsalaameeyey dadkii reer Samsung isla ahaayeen, waxaana soo dhaweeyey dadka ay reer iPhone isla noqdeen. Haye. Ayagoo hadlayana waa kanaa oo markaan xaqiijinaya waxooda.
Haye, warsiya daay. Waxaa duubna moo TikTok waxaa soo dhignaa anagoo dheeno dukaankaa joognaa, weli wax manala siinin maho soo si korta.
Asagana la sii waa kan.
Asagoo nala siinin waa kana. Anna maxaa lii siiyey? Faranti dahab.
Ilof guduudan.
Love guduudka faranti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Halkaana waxaa uga mahad celinayaa Asad Faqadiid iyo Lucina, wiilkaas motivationka iyo dhiirigelinta ay u sameeyeen dhalinyartu, walaalayaal, iyadoo aan qabyaalad iyo qurun iyo bakti loo ogeyn, hadday saas isku garab qaban lahaayeen, adeer, meel baa la gaarayaa. Asad Faqadiidna waxaan leeyahay, saaxiib macaane, guuleyso. Lucinana waxaan leeyahay, gabar dhalinyaro ah oo dadka iyo bulshadeedaba ku dhex jirta, haddana kii maanta wax kusoo kordhiyay, kii ka maqanba og, waa fiicantaha. Qofku markuu caan yahay waa inuu ogyahay bulshadiisa uu ku dhex jiro. Waa waan salaamaya, saaxiibayaal.